Munaasabad lagu xusayay maalinta dhirta adduunka oo ku beegan 17-ka Abriil ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, ururada haweenka iyo fanaaniinta hobolada Waaberi. Sidoo kale halkaasi waxaa goobjoog ka ahay saxaafadda magaalada Muqdisho oo halkaasi lagu casuumay. Ugu horreyntii halkaasi waxaa hadal kooban ka soo jeedshay Macalin Jiis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay iska daa in dhir la ilaalishay aan hadda la ilaali karin nafta bini'aadanka, balse loo baahan yahay in dhirta la abuuro.
Soomaaliya geed inay badbaadiso iska dhaafe, naf ayay badbaadi lahayd, laakiin yeelkadeeda bal geedaha nin walba uu gurigiisa geedka ha ku tallaasho. Naftana Ilaahay ay qabtaa, iyada nafteedana hala badbaadiyo. Nafta nafteeda Ilaahay ayaa nafta gooya.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiiradda horumarinta reer miyiga iyo dhirta iyo daaqa ahna sihayaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo sheegtay in Soomaaliya ay ka baxdo dhir aan ka bixin shanta qaaradeed ee adduunka, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay gartaan khayraadka waddankooda ku jira.
Soomaaliya waxay nasiib u leedahay dhir aan caalamka ka bixin inay ka baxdo. Soomaaliya u gaara shanta qaaradood adduunka haddii la isu tago, dhir aan ka bixin ayaa Soomaaliya ka baxda. Marka ayadana waxaa lagu xiray baabuuro sidii looga sameeya salafka guryaha lagu dhiso, waa la soo rujiyey kulligeed si ganacsi loo mana hadda cid alla ciddii ka ganacsatay boorarka meeshaas ku yaalla, dadkii dhuxushii wax iska kastaba u qaaday, maanta waxa ay ka hayaan waa yartahay, mana ku bedeli karaan hal geed oo la harso wax alla wixii dhaqaalo ahaa oo ay qaateen.
Wasiiradda horumarinta reer miyiga iyo dhirta iyo daaqa ahna sihayaha wasaaradda dhallinyarada isboortiska Marwe Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale sheegtay in munaasabadda uu daba socdo ololo loogu talagalay maalinta dhirta adduunka in la tallaalo ilaa 1 bilyan oo geed oo caalamka oo dhan ah. Wasiiradda ayaa sheegtay fikirkaasi inay iska lahayd gabar u dhalata waddanka Kenya oo ku guulaysatay shahaadada Nobel Peace Prize shirkii ka dhacay 2009 magaalada Copenhagen.
Munaasabadda maalinta dhirta waxaa barbar yaala olole caalamka ugu talagalay in lagu tallaalo 1 bilyan oo geed caalamka. Fikirkaas waxaa iska lahaa gabar Profesoresa Wangari oo u dhalatay dalka Kenya oo reer Kenya, kuna guulaysatay bilada Nobel Peace Prize caalamka. Waxaana lagu guddoonsaday shirkii Copenhagen 2009-kii ka dhacay. Fikirkii ay soo bilowday in dhammaan caalamka lagu beero 2010-ka 1 bilyan oo geed. Sababtana waxay ku timid markii la wada garwaaqsaday shirkaas 2010-kii in halkaa bilyan oo geed caalamka lagu beero, iyadoo targetka uu yahay 1.7 bilyan in la gaarsiiyo, biyolojiya ahaan si kor loogu qaado, in laga hortago isbeddelka caalamka oo 320 gigaton oo carbon ah ayaa hawada ku cufan caalamka. Marka
Ugu dambeyntii Marwe Khadiija Maxamed Diiriye waxay u mahad celisay xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya oo guul ka soo hoyay ciyaartii dhex martay xulka waddanka Kenya kulanka oo ka dhacay magaalada Jabuuti.
Inaan mahadnaq u jeediyo xulkii qaranka Soomaaliyeed oo ku guulaystay 3-1. Sidaas daraaddeed juniorka dalkeena mahu ayagana waxay ka guulaysteen, midna waxay ka guulaysteen Jabuuti, haddeerna juniorkana wuxuu ka soo guulaystay Kenya.
17-ka Abriil ayaa waxaa loo aqoonsaday maalinta dhirta adduunka, iyadoona munaasabada lagu xusayay maalinta dhirta adduunka ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.